Cidna uma xaqlin karo. Heshiiska ambassador aan ku galnay baanan ku gowracannay, cid ka hor iman kartaani ma jirto. Waxaan idin leeyahay labadaa xildhibaane caawa shaaciyey, Faysal iyo inankaa kale Nuuraddiin, waanu soo dhowaynaynaa. Weliba ardaaga Baha Aadan ka tirsanee Barre iyo bihihiisa waxaan leeyahayba waabay mudan yihiine, waar Baha Aadan hawbadayso dowrkan ayaabaan leeyahayba. Golaha wakiilada waxaa qaatay reer Ergin baa qaatay oo Maxamed Khadar baa runtii u tartamay 2000 iyo haddaanan qaldanayn 2005-tii soo ma ahayn. Markaana waxaa u tartamay Geele iyo Ismaan Badnaa. Marka waxaan leeyahay markii hore haddaad soo tartanteen qoladiina Bahaada, qoladaa Barra u daaya bihiisa, qoladeeda reer Buraalana dee kursigaa golaha guurtida ma aha kursi naga dhex baxaye, inankaa jooga teemkiisa u dhammaysanaya, dhexduu naga yaalaa, maaha kursi aan annagu runtii. Anigu dhibaato badan baan kala soo kulmay kursiga. Waxaan idin leeyahay waar ha ahaadaan saddexdaa kursi, saddex kursi oo loo dhexeeya. Marka waana soo dhaweynayaa xildhibaanka golaha wakiilada ee golaha deegaanka ee caawa tartamay shaaciyey musharaxnimadooda. Waxaana leeyahay Faysal Jaamac Gele, reer Jaamac Gele aad baan u aqaanaa, waa dad wanaagsan u qalma hadday Gaashaanbuur dadka ugu qiimaha badan bay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay ha lagu ixtiraamo. Weliba qolada Bahaadan carabkan ku celinayaa, doorkan u daaya baan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.